Saddex shay weligaa dadka ha u sheegin hana la wadaagin gebi ahaanba, oo qarso oo laabtaada ku hayso. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi shay? Waa maxay sababta loo qarinayo saddexdaasi shay sheegistooda? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan gaaban uga jawaabayaa. Marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ku xirnaato adigoo subscribe dhahaya, saaxiibadaadana la wadaagaya, si arrinkani markaasi dadka Soomaaliyeed uu u gaaro, wacyigooda aqooneedna wuxuu ka bedelo. Ku mahadsani daawashada iyo ku xirnaanshaha Soo Hoyde Podcast. Saddex shay weligaa dadka ha u sheegin. Saddexda shay ee la doonayo inaan weligaa dadka u sheegin waxay tahay dahabuka wa dahaabuka wa madhabuka. Haddaba maxay kala yihiin dahabuka wa dahaabuka wa madhabuka? Dahabuka waxa weeye waxa maal aad haysato, hantidaadu inta ay tahay, nimcad aad haysato, caafimaadka, awlaadda, saaxiibada, jacaylka iyo wax walba oo markaasi adiga aad haysatid. Dadka ha u sheegin, hana markaasi la wadaagin. Taasi maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa waxay tahay waxaa halkaasi ka dhalanaya oo dadku ku sugnaaday xasad, in dadku ay ku xasdaan markaad u sheegto nimcada markaasi aad haysato. Alimaam Binu Jawsi ayaa waxaa laga wariyey: "Iktam cala annaasi dahabuka wa dahaabuka wa madhabuka." Dadka ka qarso dahabuka, waxa nimco aad haysato, wa dahaabuka, tallaabada labaad oo aad qaadayso. Haddaba maxaa tallaabada labaad ee aad qaadayso iyo halka hadafkaagu yahay maxaa loo qarinayaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan, fa ina kullu dii nicmatin maxsuud." U kaalmaysta arrimihiina qarsoodi iyo inaad qarsataan, sababtoo ah nimco walba waxay leedahay xasad iyo dad markaasi kasoo horjeeda. Sidoo kale waxyaabaha markaasi la doonayo inaad qariso waxaa ka mid ah tallaabooyinka aad qaadayso. Nebi Yacquub markii markaasi Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu ku riyooday isaga oo markaasi arkay qoraxda iyo dayax oo u sujuudaya, markii u sheegay Nebi Yacquub, Nebi Yacquub wuxuu wiilkiisii Yuusuf kula taliyey inuu yidhi: "Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda, ina ashaydaana lilinsaani caduwan mubiina." Wiilkaygiioo, riyadaada ha u sheegin walaalaha. Hadda ogow, waa walaalihiisa kuwa laga qarinayo. Sababtuna waa uu raacsiiyey Nebi Yacquub, wuxuu yidhi way ku dhagrayaan. Haddaba wax walbo aad aragto iyo wax walbo aad qorshaynayso, qorshaha sanadkan kugu degsan iyo qorshaha markaasi aad doonayso noloshaadoo dhan inaad hiigsiisid, iyo sidoo kale tallaabooyinka mushaarkaaga iyo wax walbo aad qabatid, dadka ha u sheegin, waayo waxaa jira xasad iyo kuwo kale kuwa doonaya inay ku dhagraan. Sidoo kale waxyaabaha markaasi laga wariyey Cumar bin Khadaab waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Nadamtu cala alkalaami maraatin wamaa nadamtu cala asumti maratin." Marar badan ayaan ka shallaayay hadal aan idhi, weligiina kamaan shallayn aamusnaan aan aamusay. Tani waxaa ku ogaanaysaa in qofka arrimaha uu qarsado inay tahay wuxuusan weligiis ka shallaynayn. Sidoo kale waxyaabaha la rabay inaad qarsatid waxaa ka mid ah madhabuka. Madhabuka waa maxay? Madhabku waxa weeye caqiidada aad aaminsan tahay islaam ahaan iyo sidoo kale firiqa aad raacsan tahay. Tani waxay ku wacan tahay inaadan cidna markaasi u sheegin, adiga oo markaasi qarsanaya, adiga iyo rabbigaana markaasi si toos u wada xiriiraya. Haddii aad Ilaahay taqaanid, rasuulkiisana markaasi taqaanid, madhabkaaguna markaasi uu yahay mid ka mid a madhabiyada afarta ah ee islaamka, waajib ma aha inaad cid walba u sheegto madhabkaaga iyo sidoo kale caqiidada iyo firaqa aad raacsan tahay. Iyaduna waxay ku wacan tahay inaad qarsato, waayo waxaa badanaya dadka cadowgaaga ah iyo sidoo kale kuwa iska kaa fogeynaya markay ogaadaan madhabkaaga, iyo kuwa si aada kuu soo dhaweysan doona, meelo aadan jeclaysanna kaa waci doonaa markay ogaadaan madhabkaaga oo dhan qaldan kula aadi doonaa. Haddaba Soomaalidu waxay tiraahdaa marka aad safar aadayso waa la qarsadaa, sababtoo ah haddii aad sii sheegto safarkaaga, cid walba oo doonaysa meesha aad u socoto waxay kuu dhiibi doontaa alaabo iyo sidoo kale fariimo aan ku qancin. Taasi waxaa kaaga wacan in safarkaaga adiga oo tegay oo keliya la ogaado, halka dadka qaarna iyaga markaasi toddobaad ka hor ay soo dhigaan iyaga oo markaasi goosanaya warqadihii sharciga ay ku duuli lahaayeen. Taasi waxaa meesha ka baxaya kidmaankii iyo qarsigii la qarsanayay. Dahaabuka.
Ama tillaabadaada labaad. Waxaa jirta xigmad tiraahda: weligaa dadka ha u sheegin saddex shay. Next move, yacni tillaabadaada labaad ee aad qaadi doonto, income-kaaga iyo sida oo kale shakhsiyaadka aad jeceshahay. Saddexdaas baa cidna looma sheego, waayo berri ayay dib kuugu soo laaban karaan. Haddaba daawade, haddii muuqaalkan uu kula noqdo mid wax ka bedelaya wacyiga bulshada, fadlan la wadaag saaxiibadaada adigoo muuqaalka like garaynaya si uu saaxiibo badan u gaaro. Ku mahadsanay daawashada muuqaalkan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa dembigeenna iyo dembiga waalidkeena inu dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala jala wacalaa waxaan weydiisanayaa in inta muslimiinta ah ee xanuunsan caafimaad taam uu siiyo, inta caafimaadka haysatana in Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooda u siyaadiyo. Ilaahay inta murugada hayso waxaan u weydiinaynaa in murugada uu ka dulqaado, farxad deg degana uu ugu bedelo. Ilaahay inta rajada markaasi ay kasii dhammaanayso oo ay kasii libdhayso waxaan weydiisanaynaa in rajadoodii iyo awoodoodii iyo sidoo kale hadafyadoodii uu dib ugu soo celiyo una rumeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan fadligiisa iyo naxariistiisa ku weydiisanaynaa in bisha Ramadaan si nabadgelyo oo caafimaada uu nagu wada gaarsiiyo innaga iyo inta muslimiinta aynu jecel nahay. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan.